Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka shaqeynaynaa unitka dhan ee set, ururka. Hal su'aala ayaan 15 su'aaloodana la weydiiyey. Waa hal su'aal ayaan 15-ka su'aaloodba kaga shaqeynaynaa. Markaas waxaad ku fahmi doontaa casharkan, insha Allah, unitka guud ahaantii dhammaantiis. Markaas si fiican ila soco. Waa unitkeenii aan soo dhiganay. If baa layidhi U, haddii universalka waaye, waxa weeye ururka guud, laysiiyo kow, laba, saddex, afar, shan. A laysiiyo kow, kow, laba, and B laysiiyo laba, afar iyo saddex laysiiyo. Then find baa lagu yidhi. Kow, maxaa la weydiiyey? Number of element. Waa 15 su'aalood, 15 su'aalood. Number of element A iyo B baana la weydiiyey. Number of element A iyo B. A element waan garanana, waa ku tiirsane. Ku tiirsanaha markaas maxaa la dhahaa? Waa waxa halkaa igu dhex jira la yidhahaa ku tiirsana. Waan soo fahnay. Marka A-da maxaan haystaa? A-da waxaan haystaa, waan dhahayaa, waa kow, laba. Numberku haddii isoo noqdo waa la iska daaya, mid baa laga qaataa. Hash way soo noqotay, labaan helay, waa kow iyo laba dhahaya. Marka waa labaan soo helay. Haye, B-dana maxaan dhahayaa? B-dana maxaan dhihi? Maxaan haystaa? Kow, laba, saddex, saddex baan haystaa. Waa su-aasheenii koowaad. Su-aasha labaad, number of element of subset baan la weydiiyey. Subset waa horma urur quman. A iyo B ba labadaba baana la weydiiyey. Markana la weydiiyey, maxaan dhahnaa horma urur qumanka? Maxaan dhahnaa? A-da qaacidadii soo xaso, waa two the power of n bay ahayd, two the power of n. A-da maxaan haystaa? Labaan soo helay, sooma? Waa two the power of two. Laba laba igu dhufo, waa afar baan dhahay. Haye, B-dana maxaan dhihi? B-dana waxaan dhahayaa, imisaan haystaa? Waa saddex baan soo helay ahayd. Saddex waa two the power of three baan dhahayaa. Waa saddex jeeroo mid laba isku dhufo, waa sideed baan dhahayaa. Saa ayaan kusoo helay. Waa su-aasheenii labaad weji hanmasaxo. Marka intan su-aasheenna kale u fiirso ee saddexaad. Maxaa la yidhi? Number of element of proper subset, horma urur qumane. Waa kaa kale oppositekiisa. Maxaa dhahnaa? Number of A-da maxaan haysanay? Labaan soo helnay, waa laba. Wuxuu la mid ahaa qaacidadiisu waa two the power of n minus one. Intaasay ku kala duwan yihiin minus one ka. Maxaan dhihi marka? Waa laba iyo jibaar oo laga jaray hal. Maxaan dhahayaa? Waa afar ka jar hal, saddex baan soo helay. B-dana maxaan dhihi? B-dana waxaan dhihi waa isla qaacidan, waa two the power of n minus one. Kabacdi waa two the power of three minus one. Waa saddex jeer mid laba, waa sideed. Sideed hal hal iga jar, waa toddobaan dhahayaa. Su-aasheenii saddexaadna sida ayaan kaga shaqeynay. Su-aasheenna afaraad soo fiirso. Su-aasha afraad maxaana la yidhi? A baa la yidhi. Sumadaa waan soo dhiganay. Maxay ahayd? Equivalent. A is equivalent B. Equivalent waxay ahaayeen labada shay ee isku dhigma, numberku ha isleekaado. Waxa elementiga wuxuu yahay numberku ha isleekaado. Kan imika maxaan soo helay? A-da labaan soo helay. Kana maxaan soo helay? Waa saddex. Marka iskuma dhigmo. Is not baan dhahnaa. A is not equivalent to B baan dhahnaa. Lambar shan soo eg. A equal B baa layidhi. Waa labadii aan soo dhiganay cashirkeena ahaa, equal set iyo muxuu ahaa? Equivalent set. Kan marka waa equal. A iyo B waa isleegyahay, isma leeko. Kana waa laba, kana waa saddex. Is not baan dhahnaa. A is not equal baan dhahnaa B. U fiirso su-aasha lixaad. A union B baa layidhi. A union B waa midowgii. Maxaan dhahnaa marka? A union B waxay la mid tahaan dhahnaa waa hal, laba, saddex, afar baan dhahnaa. Khalaas. Su-aasheena toddobaad, A intersection B baa layidhi. A intersection B maxay ahayd? A iyo B maxay iskaga midka yihiin bay ahayd. Marka A iyo B maxay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin baan dhahnaa laba iskaga mid yihiin, laba. Maxaan dhahnaa? A intersection B two baan dhahnaa, waa labaan dhahnaa. Waa isla fahnay. Waa su-aasheenii toddobaad. Waxaan soconno su-aasheenna sideedaad. U fiirso. A complement baa layidhi. Sumadaa yara ii raacsan xaggaa waa A complement baa loo akhriyey. A complement waa maxayna? Waa wax A-dan A-da aan halkaa haysto aana iigu dhex jirin, laakiin universalka igu dhex jirta. Hadda halkaa maxaa igu dhex jira? Waa hal iyo laba igu dhex jira. Universalkana maxaa igu dhex jira? Hal, laba, saddex, afar, shan. Hal iyo labadaasuna iga reeb, waa inta kale. Markaa maxaan dhahayaa? Waa saddex, afar, shan baan dhahayaa. Khalaas, way la fahanteen. Su-aasheena sagaalaad, A difference B. A difference B baanagindhi laba jeer baa loo akhrin karaa, haddii la ku dhaho sidan iyo haddii la dhaho sidan. A difference B labadaasba waa difference. Waxa A iigu jiro B aana iigu jirin baa la weydiiyey. Marka A maxaa iigu jira? Waa hal. Hal iyo laban haystaa, laakiin labadu halkan ay ku dhex jirtaa. Labada iska daa, hasha qaado. Maxaan dhihi? Waa hal baan dhahay, waa one. Waa su-aasheenna sagaalaad. Su-aasheenna 10aad, su-aasheenna 10aadna waa maxayna? A symmetric difference B weji. Symmetric difference B, A symmetric difference B maxaan u naqaanay? Waa waxa maxaad iska reebisay universalka, intersectionka waxay iskaga midka yihiin iska reebis. Haddii la dhaho A symmetric difference B, waxay iskaga midka yihiin iga reeb. Inta kale maxay iskaga mid yihiin? Laba iskaga mid yihiin. Marka iga reeb labadaas. Maxaan dhihi? A symmetric difference B waa hal baan dhahayaa, lab, hal, saddex baan dhahayaa, saddex, afar bes baan dhahayaa. Waa intaas, waa intaa weji. Waa waxay A symmetric difference B waa waxay iskaga midka yihiin iska reeb, waa short cutka. Haye, su-aasheenna 11aad, A complement, complement laba jeer, A complement iyo xiran, haddana complement maxay la mid tahay? Isla A bay la mid tahay. Qaacidada waa nigii soo dhiganay, intaan bay la mid tahay. Marka waa isla A baan dhahayaa, waa hal iyo maxayna labaan dhahayaa, khalaas. Su-aasheenna mise 12aad maxaana la weydiiyey? A union B complement waa Morgan law. A union B waa A union B oo complement Morgan law. Morgan law marka eeg, A union B aana iigu jirin laakiin universalka iigu dhex jira weji. Intani waa U, waxaan dhahayaa U sidan weji, U A union B complement. Intana igu dhex jirin, intana igu dhex jirin. Kan waa nagii nahayn U-da ku dhex jira, kan aan igu dhex jirin. Waa sidan eeg, U-da kana waan dhihi karnaa, saana waan dhihi karnaa. A union B waan dhihi karnaa labadaas. Unionku igu dhex jira laakiin A union B kuma dhex jiro. Marka A iyo B baatan ma kana waa B, kana waa A, universalkiina waa kan. Ama halkan haddaan kaa tuso, halkan kale waa waxaan hee halkan iigu jirin, halkan iigu jirin, laakiin halkan iigu dhex jira. Waa shan. Marka maxaan dhihi? Waa five baan dhahay, waa kaa five. Waan isla fahnay intaas. Su-aasheenna 13aad, su-aasheenna 13aad maxaa la yidhi? A intersection B complement baa la yidhi. A intersection B complement muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay waa A ku jirto B aana ku jirin buu la mid yahay. Intan maxay la mid tahay? Intanay la mid tahay. A ku jira, B aana ku jirin. Waxa A ku jira aana B ku jirin waa maxayna? Waa hal. Hal baa igu jirta A-da, B da aana ku jirin. Waan isla fahnay. Su-aasheenna 14aad maxaa la yidhi? A cross B. Waa casharkeena u dambeeyey. Maxaan dhihi? A cross B waxaan dhahayaa waa A cross B. Maxaan dhihi marka hore? Waa hal baan dhahayaa, laba, haddana hal, hal, saddex baan dhahayaa, hal, saddex, haddana hal, afar baan dhahayaa. Haddana maxaan dhihi? Labaan dhihi, laba, labaan dhahaya, laba, saddex baan dhahaya, laba, afar baan dhahaya. Khalaas. Waa kana waa laba, kana waa maxayna? Waa saddex. Laba saddex ku dhafa waa lix. Lix ma dhaafi karo. Markaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa casharkeena u dambeeya aan dhigana weji. Su-aasheenna u dambeysa u fiirso. Waxaa la weydiiyey number of A union B. Number of A union B. A union B baa la weydiiyey. Maxaan dhahayaa marka? A union B maxaa lagu helayay? Waxay ahayd intan, waxay la mid ahayd number of A plus number of B minus intersection, waxay kaga midka yihiin x iga soo qaad. Marka maxaan dhihi? Number of A maxaan haystay? Labaan haystay. Waxaan dhahayaa A, waxaan dhihi x baan dhahayaa equal, ama x yaan dhihine, universalka maadaama intaan la weydiiyo, waxaan dhahayaa waa two plus saddex. Kana waa laba, kana waa saddex. Maxay iskaga midka ahaayeen? Laba. Labadooda waa hal. Markaan dhaho waxay iskaga midka yihiin waa sidan eg, A intersection B.
Waa two. Markuu saa igu xidhan yahay, waa hal xabo weji, waa hal baan dhahay. Waxa la weydiiyey waa maxayna? Waa A, number of A union B intersection ayaa la weydiiyey bes. Laba saddex ugee waa shan. Hal iga jar, waxaan dhahayaa shan hal iga jar waa afar baan dhahayaa. Afar baan soo helay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa casharkani waa kii ugu dambeeyey baa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Casharkan waa kii noogu dambeeyey. Su'aalo waxa aad qabtaan oo dhan soo qorta, insha Allah.